Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii horbaninka barteen, barnaamijka maanta isin jediyo anigu ay mukuy intana isin jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unigeegsin hayn iyo may ka saabsan yahay fatahaadii webiga Shabeelle, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dadka Soomaali Bantuda meel ku noolyan iyo fatahaadaas khasaare fara badan injeysati. Barnaamijkayna geega saas ayaa ka saabsan yahay, kusoo dhawaada. Fatahadan webiga Shabeelle 2018ka gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, tuuliyaalka ka hareeraysanyan Soomaali Bantuda deganyan iyo magaalada Beledweyne dhatiyeebo Soomaali Bantuda ku noolyan iyo 88 an dhibaataysanyan Soomaali Bantudaas iyo fatahadan khasaare wiinsa ka diirti. Beerihii ayaga lahaayeen oo tacabadaayeen oo ka tiirsanaayeen iyo biyoogii qaaden iyo minimoogii ayaga ka jiraayeenba oo geega hadda wal iyo haysadan injiraayna. Sanad kastana haddii webiga Shabeelle ama webiga Jubba san fataho, khasaarada dadka inka badanta diiroyta ayago dadka Soomaali Baantooda. Ilaan dadka Soomaali Baantooda wadanka Soomaaliya maylan aqoonsan yahay ama caalamka maylan aqoonsan yahay dadka Soomaali Baantooda in webiyaalka Jubba iyo Shabeelle dhinisho ayaga degan yahay. Haddii mar webigaas biyo sa jabsado, dadka dhibaatada kow ka dhiyaasmayo dadka Soomaali Baantooda way. Fasalkii iyo tacabadan iyo saas ku burbure, minimoogi iyo deganaayeen iyo saas ku burburaayaan way. Wal ayaga markaas ingiriyaaba injirayna. Hadda wadanka Soomaaliya, Soomaali Baantooda fatahaadii hadda 2018ka sidaas iyo hadda ku sugan yahan dhibaatooyin far badan iyo qoban. Waa dad oo banaan hadda taagan oo walba faro in ka hayayna way, hooy in haysadayna ya nolol in haysadayna ya oo walaagii dhanbo biyoogii fatahaadda la kahi. Marka isla fiirsaneen dadka Soomaali Baantooda dhibaatadii geega goban.
Waxaan ku guda jirnaa booqashadii soo barakacay ilaa iyo shan tuulo: Dharkeenta, Buulo Kaahin, Xuubow, Leebow iyo Nimcaan. Sidaad u jeediinba, hadda waxaan ku dhex jiraa waa biibaxadii, waa biyihii waaye. Inta waxaa jooga dadkii ku soo barakacay. Inta sidoo kale raggii, inkastoo ragga qaarna ma aragtay ay maqan yihiin, dadka inta way ka badan yihiin intaan. Annaga waxaa ku soo aadnay xilli kala jaban ah oo dadkii ma aragtay ay duurka kala jiraan. Marka waxaan rabnaa, guddoomiyahan waad u jeediin, wuu nala socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa waraysi yar in aan qaadno oo aan ka qaadno hooyo ka mid ah hooyooyinka. Ay hooyo, bal magacaad ii sheeg. Faadumo Mahdi. Hooyada waxaa la yidhahdaa Faadumo Mahdi ayaa la yidhahdaa, Faadumo Mahdi. Ay hooyo Faadumo Mahdi, intee ka soo barakacday? Dharkeenta ayay ka soo barakacday. Ka waran bal hadda xaaladiina, ka waran bal adigoo codkaada kor u qaadayo. Dad walaalaha oo meesha jiray weyne ayaa la rabaa in lagu gudbiyo xaqiiqda, ka hadal. Haye, soo dhawow.
Xaaladayna aad meesha ay taagan ay tahay dadaa naaga go'doonsan.
Tuuladii.
Soo wada bixin. Waxaa iska jira waayeel, waxaa iska jirta umul, waxaa iska jirta tuuley oon soo bixi karin.
Waa sax.
Waxaas horta tuuladay ku go'doonsan. Haddaan soo wada baxno, aagaan oo dhan waa qaadanayna.
Waa qaadanaysaa, sax sax
Dadkaas go'doonkeena waa naga jiraan.
Sax.
Waxaan u baahannahay inaan noola garab qabto. Bac waa iskaga baahannahay.
Sida bacyaha oo kaleento.
Raashin waa iskaga baahannahay.
Raashin, sax waaye.
Wax walba waa alaab, xataa danala si waa u baahannahay.
Waa sax waaye. Maasha Allah. Hooyo Faadumo Mahdi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxay ka soo barakacday Dharkeento. Waxay sheegaysaa weli dad meesha inay ku go'doonsan yihiin, sida umul iyo dad maaragtay waayeello ah. Marka waxyaabaha idinka codsanaysa waxay tahay dad walaalihiin waa loo soo damqado. War maanta waxaa isku dardartaan waxba idinka dhibi maayeen. Bacyo ayay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Sidaana bannaanka loo fadhiyaa. Biyaha waa kuwaa, sidaad arkaysiin, biyihii waa webiga waay. Markii meeshaan ay soo degaayeen weliba ma lahayn biyaha. Hadda waxaa malaysaa inay sii daba socdaanba biyihii. Marka waxaan kaloo rabnaa waraysi inaan ka qaadno mid ka mid ah odayaasha. Ayay magacaada ii sheego.
Cali Maxamed Musbaax.
Cali
Akbar Maxamed Musbaax.
Maxamed Musbaax. Waxaan la joognaa Cali Maxamed Musbaax ayaan la joognaa. Marka waxaan rabnaa, inteed ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacnay tuulada Dharkeynta.
Dharkeenta. Haye, ka waran bal xaaladiina, bal maxay ku sugan tahay?
Dharkeynta xaaladda nolosha waa nolol adag. Dadka biyo ayaa.
Soo barakiciyey.
Sax.
Meeshaan hadda muddo waxaan ku sugannahay oo usbuuca.
Sax.
Waxaa soo kayna qabtay biyihii oona daba taagan iyo cirkii oo da'aya.
Sax.
Aan la haysanin bac, buste, marakaniico, sahay.
Sax. Sax. Sax.
Dad waa dad aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad u baahan kaalmo bini'aadanimo.
Waa sax.
Ilaahay xaggiisa iyo mid oo bini'aadanimo wixii walaalaheena ay nala soo gaari karaan. Waxaan u baahannahay in aad iyo aadna loo gacan qabto.
Hay'adda Sakhaawudiin Foundation maxaad ka dalbanaysaan oo aad ka sugaysaan?
Waxaan ka dalbanaynaa marka ugu horeysa inaan horta helin hoy, marka kale wixii la liqi lahay.
Maasha Allah.
Hoy inaan helno iyo wixii la liqi lahay iyo daawo. Dadka waxaa waa soo barakaceen, caloo xanuuna iska jiro, wax walba iska jiro, in nalaga gac qabta u baahannahay.
Dadkayna Soomaali baantoodu waa sidan hadda isan aragteen dhibaatadii ayaga qaban oo banaan idla ina iyo taaganyan ya bushbushkii ayaga dhisideen kuley sidan hadda isan aragteen way in dhibaato far badan ayaga ku muuqato oo mirmoogi ayaga deganaayeen dhan in ayaga bii qaaday, fasalkii iyo ambahi beero in bii la kahay. Sanad kasta iyo saan dhibaato an qaban way. Ilaahay kusokowna dadkan cid gargaarasa iyo baan lahayn. Markii sanad kasta saan bii san galono korsho dhaqaale far badan iyo laka qaadooyo way, dhaqaale far badan oo si musuq maasuq lanka qaadooyo way, oo ayagana wal an diiroyn, wal hadda Ilaahay abuuri diiroyo iyo ba injiraynaba. Waa sidan hadda isan hadalsho isan ka dhiigteen way in iyo caawanaad an baahanyan oo Soomaali banto caawanaad an ka baahanyan. Hadda haddii iyo la caawineen sidii runtii dadka walaalasho manqayla dhaamada lahayn, laakiin ka dareemo kortan dadkan in iyo geeg wal caawanaad iyo an haysadayn oo korshona sanad kasta laka qaraabudooy. Caalamka iyo lacagsa ka dhiibooyta dadkan korsho, dowladda federaalka iyo walka dhiibooyta dadkan korsho, laakiin walaagii dhan may ka dhiyooyo gacan oo musuq maasuq ah. Markii caalamku walse dhiibo federaalkase ka dhiye, haddana aysan guduwee maamul gobol. Dadkii maamul gobolkii oo markaas dhibaatada ka taagan oo fatahaadda yaala walaagii ayagana markaas si musuq maasuq ka qaadayan way. Ay hindana san wareegasa gadoomiyaha degmada usan walaagii oo si musuq maasuq ka qaada ka qaade way. Markii asaga qaado haddana sheekada may galaase qabiilay qabiilay booniyaalkii mucaawanada laka dhiibow haminlimee la qaybiye ninba qabiilshe. Xiraabtii markii waaga baryooyo nin kasta boonadasa bahaysadaba. Dadkii oo masaakiinta oo Soomaali baantooda beeraleyda ahaayeen oo dhibaatada ayaga gobaayeen saasaba macnaha wala'aan ka taaganyan way. Wana korsho ya iyo walaagaas dhan la kaxali way. Dada fatahaad gali, dada bii gali, dadki walyaalahaas ayaa meel kasta laka sheegay way. Markii caalamka walsa dhiibo, markii federaalka walsa dhiibto, sidaas iya laga maarayooyo way. Soomaali Bantu walba maka haysato. Marka dadkayna sanad kasta webiga Juba iyo webiga Shabeelle markii biyoosho sansan fataho dhibaatadaas iyo haysato way. Markii biisa fataho keli lema ee handana wal al walaayii beeraley lanka talagali iyo bandiiroyna way. Gacan musuq maasuq ka dhiyoyto way. Qabiiley qabiiley lan adeegsadooyo way. Ninba ninshe iyo siisidee way. Dadkii beeraleyta waddanka Soomaaliya la kasaw oo dhibaatada ayaga qaban iyo walba andiiroyna way. Qof beeraley an hayna iyo la siiye way. Si musuq maasuqa laga siiye way. Si qabiiley qabiiley laga siiye way. Musuq maasuqaas iyo qabiiley qabiileykaas kelima ee haddana markii fatahaad keli una dhiido. Dadkii beeraleyta hataa haddii iyo caawinaad iyo lanka talgali oo caalamka anka talgali hataa jirta ama federaalka si qabiiley qabiiley oo musuq maasuq ah iyo lan adeegsidee way. Dadkii qalabkaas lanka talgali oo masaakiinta oo beeraleyta ayan iyo shilin inka diirayn way. Nin beeraley in hayna iyo qalabkaas la siiye way. Oo usana xaq inin lahayna way. Oo usana lanka talgalna iyo si qabiiley qabiiley musuq maasuq eh ka qaade way. Dadkii masaakiintii oo lanka talagali walba ma haysadan way. Wal al walaay markaas oo beeraleyta lanka talagali haddii nagato qalab iyo haddii nagato abuur wal al walaay nagado iyo bandiirayna way. Si qabiil qabiil iyo musuq maasuq laga shal qaade. Marka dadkayna Soomaali bantooda dhibaatadaas iyo wadanka Soomaaliya ku qaban way. Hadda Jubbooyinka hadda ka hormay dheegay hay'ad samafal ee in isheentii yeembiyaal iyo makeeniyaal iyo matooryaal iyo qalab oo beer dhan in ayada sheentii oo dadka Soomaali bantoodana shilin inka dirin.
Qabiil qabiil lan adeegsidi oo si musuq maasuq laga shalqaadi. Marka dadkayna dhibaatadaas iyo qaban way. Mar kasta iyana dhibaatadaas ka dhiyoytu way. Wal ala walaay gargaar waddanka Soomaaliya seedo si qabiil ahaan iyo lan adeegsadoy way, ayaga shilin ban ka haloyna. Marka hiraabtii waaga baryooy iyo sakohoyan walaagii oo caawanaada ahay iyo lanka talgalay iyoba la shalqaadadiba iyoba la shaltabi. Hamiinkiya boonada lihede waaga markii baryooyna laka shaltagibo. Ad ay qobsadaas way. Musuq maasuqnimo iyo qabiilnimo iyo laka qaadi wal kasta. Ninba ninkii indaranya, ninba qabiilshe. Qabiilka intii landeerna ka horba maamulkii oo markaas dhibaatada yaala oo dadka masaakiinta Soomaali Bantu dadka dhibaataysan maamulkaas iyo walaay lagohaw lagohe. Intii kalena gadoomiyaha degmada san wareegasa usna walaay lagohaw lagohe ya hay qeybiyo markii la dhahona qabiil un baan shalqaade way. Boonadii ba miinkiya la shalqaybsaday hiraabtii waaga baryoy walma yaala. Marka dadkayna saas iyaan dhibaataysanyan. Dadkayna Soomaali Baantooda sidaas iyo waddanka Soomaaliya inka dhibaataysanyan. Haddana isla fiirsanin dad Soomaali Bantu ayaan oo ku nool yahay magaalada Beledweyne oo geega nolol an haystayn, hoy an haystayn oo dhibaataysanyan, ayagoo markaas lan qeybii mucaawano oo dhalinyaro Soomaali Bantu oo masaakiin ayan iyoba oo rogan Puntland oo gaari gacan ka shaqaysadooyan $100 ayaga san dhiibeen, ayagoo markaas lan qeybii oo maamooyinkaasna dadkaas mahadnagooyan ducaayoyan isla fiirsaneen dadweyne.
Mahadina alxamdulilaahi. Sadaqa yaraan male wax weyn ay noo tahay berigana wax kasii weynna Ilaahan ka rajaynaynaa. Allah hanii dhiibo gacantiina geedka dlacdinba geed murala Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis meel ay joogaanna ammaano Allah, ammaano rasuul. Waa u baahannahay, waa u dhibaataysannahay. Wax Allah ha noogu soo dhiibo, nabadgelyana Allah hana siiyo. Waa iska qayraynaa, dhib ma yaro. Ilaahay xaggiisa haddii ku noqoto waddankii lama haysto, hanti lama haysto. Waa u baahannahay Ilaahay wax ka weyn aan noogu soo dhiibo. Haddana waa mahadsan yihiin.
Maama hadal.
Walaalayo, horta waa mahadsantihin. Khayr Ilaahay anii siiyo, caafimaad Ilaahay anii siiyo, cadowga Allah haniiga qabto, shayddaanka Allah haniiga qabto. Wixiidna siiseenna alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u mahadsannahay. Waa ku fiicnaanaynaa oo berigaba waa iskaga noolaanaynaa. Ilaahay idinkana caafimaad anii siiyo, ninkii nii soo dhiibay iyo ninkiid ka soo qaadeen iyo idinkii noo keenaba Allah caafimaad anii siiyo. Asalaamu calaykum.
Walaalihii ow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wiilishii soo dhiibina dhur iyo dhaqan Allah ka dhigo, cadowna Allah ka qabto, cafatin dawanana Allah a siiyo. Waa idinku mahadsannahay. Berigaan bu u rafaadsanaynahay qurbaankaas naloo soo dhiibay. Waa haddis Ilaahay ku diidin idinkii noo keenay iyo iyagii soo dhiibay, Ilaahay dhur iyo dhaqan ha ka dhigo. Ilaahay idinkiis cadowna Allah idinka qabto, cafatiin dawalana Allah na siiyo, arsaaqad khayr qabto waasace oo haddiis Ilaahay kuu diidin lagu dhargana Allah na siiyo, Allah na siin kara, Allah na siiyo. Iyagana meeshay joogaan badbaado Allah ku siiyo, ammaano Allah.
Cadowga Allah ka qabto.
Maama hadal.
Waa salaamantihiin walaalihii ruqbaanka beriga noo soo dhiibay oo berigaba aaga dhibaata baxayno, dabka ku shidanayno. Waxaan iyo wax kasii badan Allaha nii soo dhiiba, gacantiinana gacantaa yaraan ka dhigni. Waa adiin soo dacooyni, waana soo gaareen waxayd noo soo dhiibteen, waa noo soo gaareen, waa haysanaa alxamdu alshukri. Meesha joogtina Allah nigu nabad yeelo, unagana Allah nagu nabad yeelo. Waxaan iyo wax kasii badanna Allah nii soo dhiibo, waana adinka rajaynaynaa. Iyo walaalihii jirayo waa adin salaanna, waa aad mahadsantihiin.
Dadka Soomaali Baantuda beeraleyda ee waddanka Soomaaliya dadkii canshuurta inka badan laka qaaday iyo way dadkii dhibaatada inka weyn waddanka Soomaaliya ku qaban ayaga way. Marka fahamo korna meelas in cadaalad an jirayna, in xaq an jirayna. Ilaa ninka reer baadiyaha aya nin asaga meel fadhi ma eh, nin geel iyo eren iyo looy wadadu way, maalinba meel gooni dege, maalinba meel gooni dege. Geeg sidii Soomaaliya in rooga bir may aragaas asagoo Ethiopia rooga, birdama may aragaas asagoo Kenya rooga. Laakiin kii Soomaali Bantuga aya asaga boosha maka dhagaagaw. Mar kastana saas canshuur un biyoy us, mar kasta saas canshuur un biyoy. Haddii bii un lawaayo ma ushmaa, haddii roob lawaayo ma ushmaayeen, asaga wal unba biyoy. Haddii markaas nyaanyada suuga laka gadaay iyo haddii la dhoofiyay kulliba anshuura dhiiboy oo joogta eh. Laakiin ninka reer baadiyaha canshuur joogta may ka halow.
Ilan nin guuroy oo dareera canshuur mar kasta may ka halo kor. Marka dadka reer baadiyaha hoololeyta ayaan saas way, laakiin kii Soomaali Bantu oo beeraleyta ayo asaga mar kasta fadhiiba saas canshuur un dhiibooyo way. Marka ayagoo saas mar kasta canshuur un dhiibooyo, mar kasta webiga Juba ama webiga Shabeelle haddii saan oo kale un fataho iyo haddana dad gargaaro un lahayn, ayaga cid in gargaara sab un lahayn. Wal al walaayi gargaar caalamka sa dhiibtono saas iyo si musuq maasuq iyo qabiil laka shalqaadooyo way. Marka intii waddanka Soomaaliya saas jirta, sidii runtii horta su'aali la isweydiiya may waa nabad la xalo koree way. Ilan wal kastaba alihii anagana abuuradiya wadidee asagana ya xaqdaradan iyo adaalad daradan oo dadka masaakinta la kahay aragooye ya waddanka Soomaaliya nabad ka dhig kortee way. Haddii wal kastaba qabiil un nagadi, wal kastaba qabiilkee ka faylanya haddii nagadi ya waddanka Soomaaliya nabad la halee way. Sida runta miilacata waddanka Soomaaliya beri iyo beri damba in nabad la halo kor intii dadkan masaakintan basaan langaloy miilacata. Hadda waddanka Soomaaliya markii abaar dhiido oo roob lo waayo oo webigii an jogo iyo oo beer an lahayna oo hoolihii dhidhimadooyan, sidii runtii dadka Soomaali degan yahan ayaga dhan isku wada mid. Dadka Soomaali Baantooda ayan iyo dadka lama goodooda kulli waa isku wada mid, dhibaatada isla wada haysata. Laakiin markii oo looy iyo geel iyo eran iyo dhammaado galan, xanuun waa la bubuuniye, xanuun iyo aad iyo aad lan bubuuniye way. Bal laakiin markii webiga Shabeelle ama webiga Jubba saan oo kale infataho oo fasalka Soomaali Baantooda kulli biyogas dhulka ka daro, cid saas an bubuuniyoyta aragaasa iyaba injiraynaba. Bal laakiin looy iyo geel iyo erin haddii dhammaado galan, xanuun waa la bubuuniye. Nin kastaba wala iska aruuriye, nin kastaba dhibaatada sidii walanka qabado iyo ka dadaalay. Dowladda federaalka, maamul goboleed, shacabka lama goodada, kulli nin kasta saasaa ka dadaalay sidii dadkan walanka qabada lahay oo hataa xoola lanka gada lahay, walaagi iyo caama lahaayeen iyo walaagi iyo dhama lahaayeen kulli. Laakiin dadkan oo masaakiinta beeraleyta ayan haddii beerasho san oo kale biyo iyo anka fatahan ya oo fasalkii ayaga tacabaden saas ku burburo oo hoyga ayaga deganaayeen ya saas ku burburo, cid in gargaaras iyo injiraynaba oo sidaas in kororo saas in kaga qayliyaas. Taasna marka may ka fahmi korne ninba ninshe in an daran, ninba ninshe in an daran oo waddanka Soomaaliya dadka lansimanayn. Intii sinaan la'aantaas jirta, intii cadaalad daradaas jirta, intii xaq daradan jirta waddanka Soomaaliya, sidii runtii waddanka Soomaaliya miilacata in asaga isbeddel sheeno doonyo. Intiba sidan hadda laka dareer oo dadkan masaakintan sidan langalooyo oo san lan takooroyo mumudaw in waddanka Soomaaliya isbeddel ku kooyaw. Dadweynaha Soomaali Bantu adduunyada meel kasta iyo roogan kulley aragooyan dadkayna Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya dhibaatadii geega ayaga ku qaban oo geega cid caabiyaas iyo an lahayna, hataa caalamka caawinaada iyo lansa dhiibo oo iyo lanka talagali iyo haddana si qabiil iyo musuq maasuq laka shalqaadadooyo. Xilligan hadda la roogana waddanka Soomaaliya hadda haddii Ilaahay laka cabsado oo si dhab lan hadalo, walaayi geega Ilaahay dartas dad masaakiinka caawiyaw wal yar way, hal iyo lama iyo la dhakor. Intii kale maywo ay qofka aya iyo ay qabiilka ay iyo ay kiin daran way. Marka saasaa ka socota waddanka Soomaaliya. Marka dadkan oo waddanka Soomaaliya geedka dhibaataysan yan oo beeraleyta ayan oo Soomaali Baantooda ayagna dadkayna way. Ninba ninshe way waddanka Soomaaliya geeg iyo ninba qabiilshe iyo nin kastaba ay kiin daran iyo nin kasta may dhawa ay qofka aya. Wal kastaba waddanka Soomaaliya geega mucaawano haddii koyto qabiil iyo laka shalqaybsadee, shaqa haddii koyto qabiil iyo laiska siiye, ya madaxtinimo haddii koyto geega qabiila laiska siiye. Wal kasta waddanka Soomaaliya hadda ka jir waqtigan hadda la roogo qabiil way. Haddii isbeddel kala kooyo ma sheego kor, laakiin xilligan hadda la roogo Soomaaliya qabiila ka shal socoto oo dowladda wiinayta dhanbaba qabiil ka dhisan yiba 4.5 qabiil way. Marba dowladdii dhanba haddiiba ay qabiil ay ka dhisanta, walaayii kalena marka may ay way walba. Marka dadweynaha Soomaali Baantuud adduunyada meel kasta ku noolyan dadkayna aragoytan kuley dhibaatadiyo. Marka dadkan si al sidii anaga ka caawin lahayni in anaga caawino geega ina ayaga wal iyo aaman haysadayna, geega ina ayaga hoy haysadayna oo geega banaan cidla iyo fadhiyan.
Oona geega Ilaahay kusukoo nin gargaarawna an lahayna. Marka gacmo ku qowaneen, dadkan caawineen. Marka qof alle qofkii oo dadkan caabiyo rabo ama tuuladii asaga markaas raba ina asaga caabiyo, marka fadlan oo gobolka Hiiraan ata, marka fadlan telefoon nambarkan hoos ku qoranya, Jamcaale Mustafa Ibraahim la hariir, magaalada Beledweyne. Wal alwalaayay markaas dadkan masaakiinta inka talagali asagan dhiib, walaagi ada dhiibteena caddeyntiya maqal iyo muuqaal asaga iyo sakiindire insha Allah. Marka fadlan dadkayna Soomaaliya baantooda caawineen, meel alle meeli ayaga wadanka Soomaaliya iyo kuruugan dhibaatadiiba ayaga qoban ka caawineen. Wadanka Soomaaliya geega ninba ninsha way, ninba ninshe an daranya, ninba qabiilshe an daranya. Marka dadkayna caawineen. Marka dadweynuhu barnaamijka un geegsin hayn higiya ka aki barnaamijkan ay siin jidiya anigu ee Moku intan siin jidiya wadanka Mareykanka, gobolka Furmaan, studio SB Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada un kuwada kulmo doona haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa, gebilkana maiwa, una aiwa.
Seki hilmaame aday awkayba laka dhalay, seki hilmaame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmaame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmaame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmaame.